Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar ku tegaya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo uu kala hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Madaxweynaha Turkiga oo la tilmaamay in booqashadiisa Addis Ababa iyo Abu Dhabi ay xiise gaara leedahay ayaa la sheegay in uu madaxda Itoobiya iyo Imaaraadka kala hadli doono loolanka juqraafi siyaasadeed, muujinta awoodaha iyo isbahaysiga Turkiga iyo Masar hogaaminayaan oo ku midaysan dana laftoodu iska soo horjeeda oo ka socda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, isla markaana Turkigu yahay aktarka ugu weyn jilayaasha ku loolamaya gobolka oo isku hubayn weyni ay ka socoto tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii, kaas oo ay si weyn uga qayliyeen waddamada Masar, Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale, qaybna ka ah isbahaysiga ka dhanka ah Israa'iil ee ay waddamadani hogaaminayaan. Imaaraadka iyo Itoobiya oo saaxiiba ah, xidhiidh dhowna leh, oo iyagoo ka wada shaqaynaya dagaalka ka dhanka ah Suudaan oo ay taageerayaan jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada Suudaan, isla markaana loo arko inay Israa'iil isku mowqif ka yihiin qadiyadda Somaliland ee Soomaaliya ku riixday casuumidda isbahaysiyada Carabta, Turkiga iyo Masar oo iyagu taageero u muujinayo Soomaaliya oo dana kale oo waaweyn ay ka fushanayaan, halka sidoo kale Imaaraadka iyo Itoobiya ay yihiin kuwo saamayn togan iyo mid tabanba ku leh xaaladda socota. Waxaana la dhowrayaa waxaa ka soo baxa safarka madaxweynaha Turkiga ee la rajaynaya inuu ku tago waddamadaasi. Arrimaha hadda socda iyo wejiyada ay yeelan karaan waxaynu ku eegaynaa warbixinteennan ee daawasho habboon. Inkasta oo loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkigu uu markii hore ku koobnaa bariga badda Mediterraneanka iyo gobolka Levant, hadda waxa uu ku fidayaa bariga Afrika, isagoo oo isu beddelay tartan heer sare ah oo ay qaabeeyeen aragtiyo iska soo horjeeda oo ku saabsan nidaamka gobolka. Israa'iil waxay raadinaysaa xulufaysi si ay uga hortagto Iiraan iyo wakiiladeeda gobolka, halka Ankara ay ka ballaadhinayso saamaynteeda iyadoo adeegsanaysa arrimo diimeed, gaar ahaan midnimo Sunni ah, kuwo dhaqaale iyo siyaasad dan ku salaysan, isla markaana awood ku muujinaysa meel ka baxsan saaxaddeedii dhaqanka ahayd ee wakhtiyadii dhexe. Xaaladdu waxay sii xumaatay kadib heshiisyadii Abraham Accords, maadaama uu Turkigu si isdaba jooga u cambaareeyo howlgallada Israa'iil ee Qasa, isla markaana iska hor imaadyo heer wakiileed ahi oo u dhexeeya labadan waddan ay ku sii badanayaan Suuriya. Xiisaddan ayaa ku fiday Geeska Afrika kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025-kii si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo horseedaysa iskaashiyo kala duwan oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dhinac. Madaxweyne Erdogan ayaa si deg deg ah ugu tilmaamay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, isaga oo ka diga xasilooni darro ka dhalata Geeska Afrika kadib shir jaraa'id oo ay maalmaha wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar taageere raadina ku tegay Turkiga aqoonsiga kadib. Waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inuu dagaalka Qasa u soo rarayo xeebaha bariga Afrika. Ergeyga Turkiga ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale arrintan ka sheegay kulan deg dega oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintaasi ka yeeshay, waxaanu ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dalka iyo khatar ku wajahan nabadda caalamka, taas oo muujinaysa walaaca Ankara ka qabto inay lumiso saamaynteedii ay ku lahayd Soomaaliya iyo danaha dhaqaale ee ilaa heer mustaqbal ee ay ka hirgelisay isla Soomaaliya. Xasilooni darrada Geeska Afrika ayaa kordhisay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedaha muhiimka ah ee Afrika. Wararka qaar ayaa sheegaya in Muqdisho iyo Ankara ay ka wada xaajoonayaan dhismaha saldhig militari oo laga hirgeliyo degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ee Somaliland. Laasqoray waxay ku taallaa kasoo horjeedka marinka Baabalmandab. Xukuumadda Somaliland ayaa hore uga hirgelisay dekad kalluumaysi. Dhinaca kale, dekedda Berbera ee Somaliland oo Imaaraadku horumariyey tan iyo 2017-kii ayaa loo arkaa meel istaraatiiji ah oo saamayn weyn ay ku yeelan karto Israa'iil haddii ay cagadhigato. Berbera waxay leedahay garoon weyn oo diyaaradeed oo qaadi kara diyaaradaha waaweyn ee dagaalka, kaasoo ay hore u dhiseen Ruushka iyo Maraykanka, isla markaana ay dowladda Imaaraadku casriyeyn ku samaysay, iyadoo lagu xoojinayo qalabka casriga ah ee wakhtigan la adeegsado, taasoo loo arko inay Israa'iil u sahli karto inay culays saari karto dhaqdhaqaaqa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale danaha Turkiga ee ka socda qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyo weliba Xuutiyiinta Yemen oo sannadihii lasoo dhaafay weeraray maraakiib Israa'iil leedahay iyo kuwo u socdayba, iyaga oo ku doodaya inay u argudayaan Falastiiniyiinta Qasa tan iyo wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023-kii oo uu qarxay dagaalka ilaa hadda ka socda magaalada Qasa. Isku dhaca Israa'iil iyo Turkiga ee Geeska Afrika wuxuu la mid noqonayaa loolanka Suuriya. Haddii Turkigu uu saldhig ka samaysto Laasqoray, wuxuu si dhow ula socon karaa dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil leedahay oo ka socda Berbera iyo nawaaxigeeda. Tani waxay la mid tahay xaaladda saldhigga Ta 4 ee Suuriya, halkaas oo Israa'iil ay u aragtay iskudayga Turkiga ee geynta nidaamyada difaaca hawada inuu xadido howlgalka xorriyaddeeda dhinaca cirka ee dalka Suuriya. Sidaa daraaddeed, Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday agagaarka saldhigga Ta-4 ee Turkigu ku leeyahay Suuriya si ay u carqaladayso dhismaha nidaamyo difaac oo horumarsan ama kaabayaal daroonis ah. Ugu dambayn, Qudus waxay ka hortagtay in Turkigu uu difaac hawada ka samaysto saldhigga T-4 si ay u ilaaliso inaan duulimaadyadeeda la carqaladaynin. Geeska Afrika waxa uu u muuqdaa in ay ka taagan tahay ama ay ka iman karto xaalad la mid ah taas oo u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil, haddiiba ay u suura gasho Turkigu inuu Laasqoray saldhig ka helo, halka Israa'iil ay sii xoojinayso ama sharciyeynayso saldhig militari oo ay ku yeelato Berbera. Joogitaanka Israa'iil ee Somaliland wuxuu noqon karaa miisaan ka dhan ah saamaynta sii ballaadhanaysa ee Turkiga ee Soomaaliya, taasoo ku tiirsan saldhigga ciidamada ee Turkisom, maamulka dekedda iyo garoonka Muqdisho, iyo xarunta Jamaame ee kormeerka dayax gacmeedada Turkiga. Sidaas darteed, haddii Israa'iil saldhig ku yeelato labada dhinac ee Baabalmandab, waxay si weyn u wiiqi kartaa maalgashiga iyo booska juquraafiyadeed ee Turkiga. Inkastoo uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo marar kala duwan waraysiye lagu weydiiyey inay Israa'iil saldhig militari ka siiyeen Berbera, uu sheegay inaanay arrintaasi weli isla meel dhigin, balse ay ka wada shaqaynayaan iskaashiyo la xidhiidha horumarinta beeraha, caafimaadka, wax soo saarka khayraadka, tiknoolajiyadda iyo tababaridda ciidamada Somaliland oo Israa'iil ka heli doona tababarro heer sare ah. Haddana si rasmiya umuu xaqiijin in saldhig militari laga siiyey Israa'iil Berbera. Dhanka kale, loolanka Khaliijka ayaa si qoto dheer ugu milmay siyaasadda Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa hakiyey dadaaladii caadiyeynta Israa'iil kadib dagaalkii Qasa, islamarkaana uu khilaaf ka dhexeeyey Imaaraadka ayaa si dhow la saftay Soomaaliya iyo Turkiga si ay uga hortagaan joogitaanka Israa'iil iyo saamaynta ballaadhan ee Imaaraadka. Riyaad waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato saamaynteedii hore, halka Imaaraadku uu xoojiyey joogitaankiisa Berbera iyo xidhiidhka uu la leeyahay maamulka Puntland, halkaasoo uu maalgeliyey dekedda Boosaaso kana sameeyey saldhig militari iyo jasiirado u dhow Yemen, taas oo fududaynaysa helitaanka iyo la socodka Israa'iil ee Badda Cas. Inkasta oo golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya qaraar ay soo saareen 12-kii January 2026-ka ay ku ansixiyeen in Imaaraadku ay ka baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya, haddana waxaa la sheegay inay saldhigyadii ay ku lahayd Boosaaso iyo Muqdisho ay dowladda Imaaraadku kala baxday wixii ka yaalay, balse maamulka dekedaha Puntland iyo Jubbaland weli si cad looma oga inay faraha kala baxday, halka ay madaxda maamuladaasi sheegeen inay heshiisya kula jiraan oo aanay u hoggaansamin qaraarka ka soo baxay federaalka Soomaaliya. Somaliland geesteeda waxay sheegtay inaanu khusaynin qaraarkaasi, isla markaana ay ka taliso dhulkeeda iyadu oo aanay Soomaaliya ka talin, cidna keeni karin, cidna ka saari karin. Geesta kale, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato firaaqooyin amni oo ka dhalan kara khilaafaadka siyaasadeed iyo faragelinta dibadda ah ee ka socda Soomaaliya. Warbixin ay guddiga amniga ee Qaramada Midoobay soo saartay dhowaan ayaa lagu sheegay inay kooxdu ku sii fidayso qaybo ka mid ah deegaanada Sool iyo Bariga Sanaag, halkaasoo muranada siyaasadeed iyo maamulka dowladnimo ee daciifka ku ahi ay abuurayaan meelo bannaan oo ay kooxdu buuxin karto. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaab waxay weli ka wadaa ama ka fulisaa weerarro isku dhaf ah oo ay ka mid yihiin qaraxyo ismiidaamin ah iyo dagaallo toos ah, iyadoo dhaqaalaheedu ka yimaado cashuur ururin, baad iyo ilo kale ayaa waxaa lagu qiyaasay inay sanadkii hesho 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah lacag ka badan. Muddo dheer, Maraykanka iyo Itoobiya oo ahaa awoodda dibadda ee ugu weyn ee la dagaalanta Al-Shabaab, iyagoo la shaqaynaya howlgallada Midowda Afrika iyo ciidamada Soomaaliya, hadda waxay u muuqataa inay taasi isdhimayso, iyadoo hadda Maraykanku u muuqdo inuu dhimayo taageeradiisa dhaqaale iyo siyaasadeed, halka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u muuqato inay qaadatay go'aano siyaasadeed oo ay ka mid yihiin soo dhoweynta ciidamo Masaari ah, taasoo lagu tilmaamay inay wiiqday awooddii ay Itoobiya kaga hortegi jirtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkani waxay Soomaaliya ka dhigayaan mid u nugul ka faa'iidaysiga kooxaha hubaysan. Masar waxay sidoo kale doonaysaa inay saamayn ku yeelato Geeska Afrika, iyadoo ku biirtay isbahaysigan cusub oo lagu tilmaamay dhidibka Suudaan, Masar, Sacuudi Carabiya, Turki, Qatar, Jabuuti, kuwo kale iyo Soomaaliya oo qayb ka ah una aragta awood ay ku tiirsanaan karto isbahaysigan. Waxa uu diiradda saarayaa amniga Badda Cas si looga hortago saamaynta Imaaraadka iyo Israa'iil, isla markaana loo hor istaago aqoonsiga Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sacuudigu uu diyaarinayo heshiis militari oo cusub oo uu la galo Masar iyo Soomaaliya, halka Masar ay ciidamo iyo gaadiidka dagaalka ku soo daadguraysay dalka Soomaaliya, qaarna ay shaacisay inay keenayso dhowaan, iyadoo ay qayb ka yihiin ciidamadeedu kuwa howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM oo ay sanadkan si rasmiya uga mid noqonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiradda saarayaa.
inuu ka hortago aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana uu xoojiyo awoodda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, furfurnaantiisa ku aadan xulufaysi dibadeed ayaa abuurtay xiisado ka dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood. Loolanka quwadaha dhexdhexaadka ah iyo faragelinta shisheeye ayaa sii adkaynaya jawiga istaraatiijiyadeed ee hadda jira, halka danaha isu dhow ee jilayaasha aan dawliga ahayni, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu, ay ka faa'iidaysanayaan xasilooni darrada. Joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa quwadaha dibadda ee Soomaaliya waxay si isa soo taraysa u wiiqayaan madax bannaanida istaraatiijiyadeed ee dalalka Geeska Afrika. Halkii dal kasta uu si madax bannaan u go'aamin lahaa danihiisa siyaasadeed iyo amnigiisa, Soomaaliya waxay ku dhex milantay ajandayaal isdiidan oo ay wataan quwado dhexdhexaad ah, dalal kuwa Carabta ah iyo ciidamo shisheeye oo ku sugan dalka gudihiisa. Waddan muddo dheer lagu yaqaanay la dagaalanka argagixisada ayaa haddana noqday goob ay isku hirdiyaan dana iyo faragelinno isdul saaran oo qoto dheer, taas oo Geeska Afrika ka dhigaysa gobol ku sii socda inuu noqdo xarunta qalalaase aan la saadaalin karin mustaqbalka halka uu ku dambayn doono, halkaasoo madax bannaanida guduhu ay wiiqmi karto kadib isku hubaynta ay samaynayaan waddamada shisheeye ee dalka gudihiisa oo jiritaanka iyo mustaqbalkaba saamayn ku yeelan kara, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka aadka u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ee waddamada caalamka. Warbixintan oo ay idiin diyaariyeen bahda Kaaraamardha TV waxaanu ku soo gabagabaynaynaa intaasi. Tan iyo intaynu ku kulmayno warbixintan mid la mid ah, waa anigoo Cabdifataax Mursal ah oo idinle nabaday.